Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qeybtan waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa kulamadii la ciyaaray Mondiyaalka dunida, wararkii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga Portugiiska xalay tole maxaa ku dhacay. Waxaan eegi doonaa xulkii Messi iyo weliba xaalkoodu siduu ahaa. Wax badan baan ka hadli doonaa, isla markaana diiradda saari doonaa. Updatekiina hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Xalay tole waxaa la ciyaaray kulamo xiisa badan. Xulka qaranka wadankaasi Portugal iyo weliba Colombia ayaa xalay tole ciyaaray. Colombiyaanku waxay ku guuleysteen iyagu meel inay saaraan Portugiiska. 0-0 baa lagu kala tegay. Weliba aad bay u khatar badnaayeen. Waqtiyada qaarkii waxaad arkaysay fursado cajiiba iyagu sameeyeen, gool iyo laba ayay ka dhalin karayeen, isla markaana iyaga ayaa iska lumiyo fursado badan oo dahabiya. Laakiin taasi ma diidin in kaalinta koowaad ay kusoo baxaan, isla markaana ay ka badbaadaan xul adag inay ku dhacaan amaba khatar kaalinta saddexaad iyagu ay galaan. Colombia 7 dhibcood bay la timid. Xulka qaranka wadanka Portugiiska kaalinta labaad ay kusoo baxay, isla markaana 5 dhibcood ayuu kaalinta labaad isagu ku fariisanaya. Taasi waxay keentay marka xulka qaranka wadankaasi Portugal iyo weliba Messi, Messi Gabo iyo Ronaldo isma arki doonaan ilaa iyo finalka markaasi, maadaama ay kusoo baxeen kaalinta labaad. Xulkan wuxuu isagu markaasi wajahaya mid kamid a xulalka ugu adag oo ah Croatia. Markaasi Croatia xitaa hadday kasoo baxaan, waxaa sugaya Spain oo musharaxa koowaad ama labaad ama saddexaad ah ama labaad marka la eego, waana xil aan sahlanayn marka la eego. Portugiiska xaaladooda aad ba u liita, iyagoo haysta xidigo quality leh, unbelievable, mustawahooda heer caalami uu yahay. Haddana markaad aragtid waxaad arkaysaa mashaakil biljumla ayaa ka muuqda xaaladda xidigahooda. Markaad eegtid mashaakil fara badan, waxyaaba badan oo eeda ayaa loo jeedinaya marka la eego Portugiiska. Tababarahooda xidigaha ay haystaan markaasi kama faa'iideysan karo, quality badan ma laha marka la eego xulkan. Eedo badan baa loo jeedinaya. Taasi waxay keentay xulka qaranka wadankaasi Portugal in markaa u macsalaam markaa kaalinta kood uu waayo, xul halisana isagu lagu aadiyo. Haddii uu kasoo baxana xul kale oo shub uu isagu wajihi doono, yacni ilaa iyo semifinalka Jarmal iyo Faransiis ayaa uga sii horeeyay. Marka wadadiisu ubax kuma firaashta Cristiano, xulkiisu waa galab galab, isagu markaas inuu soo taagnaaduu rabaa. Tababarihii waa galab galab, xidiguhu isma raacsana, buuq fara badan baa haysta odaygii Portugiiska ahaa. Markaasi waxaad aragteen Uzbekistan 3-1 baa marka lagu garaacay. Congo ayaa garaacday. Congo taariikh bay dhigaysaa, Afrikaanku waa wacdareynayaan. Ya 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 ya, markaad aragtid xulalka wacdareynaya, Ingiriiska oo kale Panama bay laba ku jiideen xalay. Candhalo waa curatay Ingiriiska, Jude Bellingham iyo Kane. Kane gool waa caawiyey, goolna waa dhaliyey. Taasi waxay siisay 7 dhibcood kaalinta kood inay kusoo baxaan. Croatia labaad kusoo baxday. Ghana ayaa 4 dhibcood ku timid marka kaalinta saddexaad. Markaasi Panamana tartanka ayay sidaasi ku macsalaamaysay. Sidoo kale markaad aragtid xulalkii kale wacdareyntu, waxaa wacdareeyay xulka qaranka wadankaasi Argentine. Lo Celso ayaa gool dhaliyay, penalty oo ahaa free kick. Waxaad aragteen Alvarez oo tuura wariyaha, waxaa la yidhi bahalka anaa kaga xariifsane, ka wareeg meesha. Inta laga riixday baa iskubad si qurux badan alaabihii Messi si qurux badan uu isagu dhaliyay. Waana lagu bidax moogta canugaasoo grinta iyo weliba quality oo cajiib buu leeyahay, xoog iyo energy isku darsan lahaa, mar hore buu isagu meel dheer gaari lahaa. Runtii unbelievable baan dhihi karaynaa shaqadaasi quruxda badan isagu qabsaday. Haddaba maadaama halkaasi la kala maray, maxaa ka cusub sida laysku arkayo, maxaase u noqonayaa marka aad fiirisid? Marka goolkiisa ugu horrey horta Lautaro cawda buu isagu dhaliyey, penalty aad arkayseen isagu markaas ay ahayd. Waxaad arkaysa Wissa isagu man of the match ayaa la siiyey. Congo ayuu isagu ciyaaraya. See la isku wajahay? Jarmalka Paraguay bay wajihi doonaan, saas baa horta wareega 32-ka. Faransiiska wuxuu wajihi doonaa Sweden, waa knock out, cidda la dilo waa macsalaaminaysaa tartanka. South Africa waxay la ciyaari doontaa Canada. Sidoo kale Netherland waxay la ciyaari doonaan xulka qaranka wadankaasi Morocco. Xul shub baa loo dhiibay Bosnia, USA baa loo dhiibay Brazil, Japan baa markaas iyaguna ay fooda dari doonaan. Ivory Coast Norway fooda dari doonaan. Argentine Cape Verde maraas akhdar ayaa loo dhiibay. Ku darso Australia xulkii qaranka Egypt baa lagu khataaray. Xulka qaranka wadankaasi Mexico Ecuador baa loo dhiibay. England Congo ayaa loo dhiibay. Ghana iyo xulka Colombiana way iswajihi doonaan. Laba xul baa markaasi iyagu ah South Korea oo kale, maadaama Congo iyagu ay gudbeen, South Korea way shubayaan. South Korea xaaladan qurux badnayn bay ku jiraan. Marka Xulka qaranka wadanka Senegal ayaa iyaguna wajihi doona xulka qaranka wadanka Belgiumka wareega 16-ka. Markaasi xul badan waxaa jira nasiibkoodu sugayay. Marka waa arki doonaa, saas bay Korea officially baa tartanku ay u macsalaameynayaan. Marka waan sugi doonaa. Ingiriiska Congo bay sidaas iyagu ugu dhaceen. Taariikh baana qormaysa runtii marka la eego caawo. Unbelievable baan dhihi karana. Croatia marka la eego ninkii Cristiano ahaa, horta sidaas baa hal la isku arkay, isla markaana waxyaabihii dhacay iyo koobka dunida saas bay horta noqonayaan. Assist buu sameeyey xitaa ninkii ahaa wiilkii Luka Modric ahaa, kaasoo isagu ku noqonaya 40 jir ninkii ugu weyn da'da weynaa ee assist sameeya. Taariikhda ayuu isagu geli doonaa, waana arrin ka mid ah arrimaha cajiibka ah ee ninkan taariikhda uu isagu qorayo. Marka hambalyo ayaan leenahay. Man of the match Wissa waa uu qaatay, goolayo xulka qaranka wadanka Portugal Diego Costa man of the match la siiyey. Fursado badan buu badbaadiyey xalay, 4-3 baa looga adkaan lahaa Portugiisku, markaas wax badan baa ku dhici lahaa. Marka waa ka unbelievable baan dhihi karayna, taariikh weyn ayaa qormaysa runtii. Markaasi Australia, Algerian waqtigan markaasi waaba isceyrsanayaan, waa sugi doona. Uzbekistan tartanka way macsalaameeyeen iyaguna, wax badan baan arki doonaa. Suuqa kala iibsiga 2 haddaan ka dhaano, canugii Caicedo ah, Jose Caicedo, kooxda kubadda cagta Barcelona buu ku biiraya. Canug dhashay 2007-dii. Caicedo iyo Chelsea ma Barcelona B buu ku biirayaa. Wuxuu ka yimid kooxda LDU Quito. "Here we go," buu yiri Fabrizio. Waxyar baa ka dhinay heshiiskaasi, almost waa dhamaaday. Waa Ecuadorian talent canugan, Barcelona B baa la geenayaa. 2.5 milyan baa markaa laga soo siiyey Barcelona, halkaas buu isagu aaday. Waa canug quality le, unbelievable, aan sahlayn. Caicedo oo ku biiray marka Barcelona. Marka waa sugi doonaa. Markaasi wararkii ugu dambeeyey kale suuqa kala iibsiga 1 iyo 2 haddaan ka dhahno, horto xiisiisa mar buu taagan yahay. Warar baa soo baxay xitaa Man City inay dooneyso push gareyso xidiga Tonali. Saacadihii ugu dambeeyey aad baa looga hadlayay, isla markaana la tilmaamayay. Markaasi wararka kale waxaa kamid ah sheekada Chelsea iyo weliba Granit Xhaka weli inay soconayso. Surprise midfielder target Chelsea ayaa markaa la tilmaamay inuu ahaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Markaasi unbelievable aan dhihi karayna. Marka taariikh weyn ayaa markaasi qormaysa sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Koobka dunidu waxaa la tilmaamayaa nin la yidhaahdo Congo Superfan Lumumba, ninkii dhihi jiray gacanta inta taagto saas inta meel istaago ciyaarta oo dhamaystirinayo saas la dhihi jiray ayaa markaa la arkayey. Fiisihii buu dalbaday, laakiin waa laga soo diidayo, waxaas adigu makusinayna baa layidhi. Aurelien Tchouameni, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa dalab inay ka gudbiso, weliba sare u qaado rabitaanka marka la eego laacibkan nadiga kubadda cagta United inay soo qaadato Tchouameni. Sheekadiisu weli way taagan tahay, wax dhammaadayna ma jiro, isku day baa jira. Markaasi Arsenal ayaa kusoo biirtay kooxaha daneynaya Jones oo iyagu ay rabaan safkooda inay geeyaan. War Bruno Guimaraes baaba doonateen, Jones maxaa idiin soo celiyey? Kuwan iyaguna waa kadeed baa haya. John Obishido waxaa leeyahay wuxuu ku biiri doonaa FC Köln long loan, Manchester United buu kaga tegi doonaa amaah ahaan. Canug waqti buu u baahan yahay, maxaa yeelay canug quality le, unbelievable waa. Markaasi Mateus Fernandesna Manchester United buu ku biirayaa. Nicola Schira ayaa wuxuu tilmaamayaa Manchester United inay push garaynayso saxiixan gabagabeyntiisa, aad bayna ugu dhow yihiin qaadashada. Marka Liverpool oo kusoo biirtay hardanka lagu guda jiro lagu jiro marka la eego Bruno Guimaraes, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa rabta afgembi inay ku samayso marka la eego qaadashada Bruno Guimaraes, sida markaas wariyaal badan ay tilmaameen. Weliba Liverpool ayaa rabta baa layiri in ay markaas ninka la tartanto. Warbaahinta qaarkood way markaasi beenaysaa, laakiin Liverpool inay kusoo biirtay baa la tilmaamayaa. Wax badan baan ogaan doonaa. Reds hadallo way jiraan, laakiin ma jiro ilaa hadda wax dalaba markaasi. Xataa Ben Jacobs wuxuu leeyahay dalab ma jiro, laakiin warar sidaas oo la xiriirinaya kooxda Liverpool, wakiilada laacibkan bay la hadleen. Marka Ben Jacobs ogsoon waa mid kamid ragga cajiibka. Manchester United waxay rabtaa qaddaxii saddexaad. Marka ay dhamayso Mateus Fernandes, waxay u jeesan doontaa canug cajiibo Alex Scott la yirahdo, kooxda kubadda cagta Bournemouth jooga. Canugaas waa cajiib, kaasina waa balaayo. Markaasi marka ay ka dhameeyaan kadib waxay rabaan inay aadaan Tchouameni. Sandro Tonali waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta wiilkii ah markaasi Enzo Maresca raba Manchester City, ninkaas ayay rabaan inay soo qaataan. Marka waa sugi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay ayaa lagu tilmaamaya. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaag meel kastoo ay joogtaan. Nabadiin.